Tani waa taariikh mudan in bogag dahaba lagu kaydiyo. Waa hooyo reer Puntland ah oo wiilkeedii oo dhaawaca garabka ku sidata, islamarkaana tuuto xiran oo weli dagaalamaysa. Waxaan soo gudbinaynaa qisada hooyo Abshiro Cabdiraxmaan Ow Cali. Labadeedii wiil ayaa garbaha ka taagan, difaaca ugu dambeeya ee dagaalka ayay joogtaa. Weliba intaa kusii darso, wiilasha mid ka mida waa dhaawac, lugtaa kuma soco karo, iyada ayaa garabka ka haysa. Qisada sheekada cajiibka ah ee hooyadan iyo caruurteeda iyo sidoo kale hadallada qalbiyada dadka Soomaaliya soo jiita ay halkaa ka sheegeen ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah guddoomiyihii degmada Qandala oo kooxdii argagixisada ahayd ay qarax la eegatay, iyadoo khasaare uu ka dhashay qaraxan gaarigiisii loo dhigay. Haddaba khasaaruhu intee ayuu la egyahay? Guddoomiyaha xaaladiisu waa sidee? Wararkii ugu dambeeya aan idinkaga haynaa. Si guud howlgalka Hillaac iyo qodobo kalena waan idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii daawade, dhiirigeli hooyadan Soomaaliyeed. Hooye Abshiro waxay mudan tahay in wax kasta oo lagu abaalmari lahaa hooyo Soomaaliyeed iyada dusha loo saaro. Sababtuna waxay tahay nafteedii iyo ubadkeedii ayay difaaca hore ee dagaalka geysay si ay dadkii Soomaaliyeed ee reer Puntland raaxo ugu noolaadaan. Maanta rag 20 jiro ah xoog weyn ayaa magaalada iska laafyoonaya iyagoon wax cududaar ahayn. Hooyadaana waa taa iyada iyo ubadkeedii furiimaha ay isku shubeen, xitaa ay u dhaawacmeen. Fariinteeda faafi, meel dheer gaarsii, qof kasta gaarsii oo wax tari kara, maadaama ay garab u baahan yihiin iyagaba sida ay garab u siiyeen ninkaa dhaawac ahna xaaladiisa in hoos loo fiiriyo. Sidoo kale aragtidaada ka dhiibo, fariintaa meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad ula socoto xogaha degdega ah ee joogta aynu ugu baahino. Aynu ku bilownay saaxiibayaal qisooyinka laga soo tabinayo buuraha Calmiska tan iyo howlgalka Hillaac markii uu bilowday. Maalinba maalinta ka dambaysa waa kuwo cajiiba, islamarkaana mudan in laga sheekeeyo wax badan. Tani waxay ka mid noqonaysaa dhacdooyinkii ugu xusuusta badnaa ee cajiibka ahaa ee aad daawato, haddii aysan ahayn tii ugu weynayd ama tii ugu cajiibsanayd ee aad daawato. Waa hooyo ay garbaha ka joogaan labadeedii wiil, islamarkaana tuutaha ay la xiran tahay, difaaca taagan tahay waqti badan. Kaaga sii darana, mid ka mida ayaa dhaawac ah oo ay garabka haysaa. Dhihi mayso ha la ii qaado, xaalad caafimaad ha la igu geeyo magaalooyinkii, dhihi mayso wiilkayga dhibaa gaaray, xaafadihii ha lii geeyo, ha lii celiyo. Laakiin weli waxay leedahay ilaa uu ka dhinto halkaa ayuu taagnaanayaa, aniga ayaana garabkiisa ah, oo haddii uu lug waayey aniga ayaa lug u noqonaya oo kabaaya. Sidaa ayay leedahay. Haddaba sheekadii dhex martay ee wariye Maxamed Rasaas iyo sidoo kale hooyada ayaan saaxiibayaal isla eegaynaa, xitaa wiilkaa hadlaaya aan isla daawan.
Waxaan ku sugannahay fiinta sare ee toga Miiraale. Halkan sida idinka muuqata halyeeyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa idinka muuqda. Waa hooyo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah. Waxaa garabkeeda taagan laba wiil oo ay dhashay oo dagaalkan lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish. Midkood ka mid ah isla dagaalkan firxadka lagu baadigoobayo ayuu ku dhaawacmay oo markan dhaawiciisa ayay markaasi wadaa. Waan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta dowladda. Magacaaga?
Abshire Cabdiraxmaan Aw Cali baa la dhahaa.
Waaya, laba wiil oo aad dhashay in aad keento isku goob dagaal, maxaa kugu kalifay?
Waxaa igu kalifay inaan xoraysto dalkayga oo ka xoraysto cadowga soo galay oo argagixisada ah oo dalka iyo dadkaba wareeriyey. Inaan ka xoreeyo baa igu kalifay inaan qarkaa ka soo baxo aniga wiilashayduba oo ka dagaalano oo ku dhaawacmaaniin oo aan dhaawacoodii wadno, intii kalena ay difaacay ku jirto. Weli yal-aankaana aan firxadkoodii baadi goobayno, meydkoodiina aanu hadda ka dulnimi. Sidaasaa igu kaliftay.
Hadda see wuxuu qabaa wiilkan?
Waxaa ku yaala dhaawac xabad ka dustay lugta dhexeeda, aan halbowlaha goyn, ilaa iyo shalay duhurkiina uu la lugeynayey oo kala soo baxay qararkii oo dhan, haddana baabuurtii ugu yimi.
Waay, magacaaga?
Axmed baa la yidhahdaa, Maxamed Maxamed.
Ugu horreyn xaaladaada caafimaad, xaggee wax kaa gaaray?
Walaal, maasha Allah, buraaqa waxay iga dhacday lugta. Waana sahlanaya, waa lugeynaya, waa soconaya, waa aragtaa, waxaan kasoo lugeeyey Milaale korkiisa. Difaacan ku dhaawacmay.
Haddana waa soconaya welidii, alxamdulilah rabbil caalamiin.
In hooyada ay ku garab taagan tahay adoo furin dagaal jooga, adiga laftigaa dareen noocaya bay ku leedahay?
Alxamdulilah rabbil caalamiin wey. Waxaan la heli karin wey mataqaanaa anoo dagaal ku jiro oo difaacaya dalka in maamadii dhashay ila socoto oo ay dhaawacay meydkay kulliba qaadayso. Alxamdulilah rabbil caalamiin wey.
Adiga walaalkaa mararka qaybtood mar walba ma wada socotaan mise midkiinba meel baada?
May, marar baa dhacda aanan saragba oo difaacyada u kala qaybsannahay. Mar baa jidhaan wada soconno, urur baa ciidan baan ka wada tirsannahay, laakiin marba nooc weeye dee. Marba meel waxbaad ka helaysaa, mar baadan wada soconaysaa, mar baydan wada socon, marba nooc.
Waa kee wiilka kale?
Siciid baa dhahaa, waa ila taagan yahay hadda, halkan taagan yahay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamadan. Waxaan rajaynaynaa in abaalkaasi dalka iyo dadka ay u gelayso iyada iyo ubadkeediiba oo ay dhiigooda ugu hurayaan in ay markaasi heli doonaan. Waxaana ku rajaynayaa markaasi mustaqbal kale oo wanaagsan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Waa cajiib runtii. Hooyada arrinta ay ka sheekayso waa cajiib. Maxaad ku tilmaami lahayd qoyskan? U ducee, hambaliyey, bogaadi, fariintooda faafi, meel dheer gaarsii. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana warka ku saabsan in qarax lala eegto guddoomiyihii degmada Qandala ayaa faahfaahinno ay ka imaanayaan. Wararka aan helna ayaa tilmaamaya in argagixisadu ay qarax gaari la eegatay gaariga guddoomiyihii degmada Qandala, Axmed Yuusuf Quurshe ninka la yidhaahdo. Guddoomiyaha ayaa nabad qaba hadda sida la ii xaqiijiyey, iyadoo xoghayaha uu dhaawac fudud soo gaaray, waa xoghayihiisii. Hadafkii argagixisada ee ahaa inay guddoomiyaha iyo dadka la socda dukub daakum ka dhigaan ayaana guuldaraystay, iyadoo dhaawac fudud ninka odaga uu ka soo gaaray. Sidoo kale qaar ka mid a askarta ayaa dhaawacyo fudud soo gaareen, iyadoo wararka soo baxayana ay tilmaamayaan in guddoomiyuhu uu bad qabo. Il iyo Camaara iyo sidoo kale Tuur Masaale ayaa in badan laga digay in ay ku isku urursanayaan oo ay ku dhuumaalaysanayaan argagixisadii firxadka ahayd, iyagoo mararka qaar miinooyin u aasa ciidamada Puntland iyo dadka deegaanka, halkaana doonaya inay dadkii ku arbushaan, ku khasaaro ku gaarsiiyaan. Sidaa daraaddeed ciidamada Puntland waa inay feejignaadaan arrintaana ay si gaara ula socdaan sida lagu baaqaayo. Guddoomiyuhu wuu nabad qabaa. Wixii kusoo kordha wararkana waan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Puntland saacadihii lasoo dhaafay guulo waaweyn ay gaareen, iyagoo fariin u diray ciidamada kale ee Soomaaliya. Ninka ka dagaalamaya Cali Guduud, Aadan Yabaal, Moqokori, Maxaas, Matabaan, Hiiraan, ilaa dhulkaas ayay fariin u direen. Waxayna leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed ma aha gees, waa fulayo ee ragga hoggaanka u ah ayaa wax saxa waxna qalda. Ciidamadii waxay u cududaarayaan ciidamadii kale ee qarankeena Soomaaliyeed, iyagoo laabta u qaboojiyey fariintan ayayna usoo direen.
Haddii ciidamada Soomaalina saasay gulo waaweyn u keeni lahayn, hadday barax la ayin hoggaan wanaagsan haysan lahayn. Marka waxaan leenahay ciidamadu meela joogaanba waa geesiyaal, laakiin hoggaanka lagu kala dheereeyey. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin ciidamadu. Guul iyo horumar baa la gaaray. Ciidamada geesiyaashaas oo geesiyaasha ah iyo waxaan halkan ku mahadcelinaynaa saaxiibadeena caalamiga sida ugu horeeya Imaaraadka, UAE, US, Maraykan iyo Imaaraat, aad iyo aad bay mahadsan yihiin, iyo ciidamada Puntland oo cirka ah aad bay mahadsan yihiin. Intaasoo dhan waxaan uga mahadcelinaynaa ciidamada geesiyaasha ay halkaa soo shalay halkaa beerka ugu hayay, saakana meydkoodii soo ruuxi tagay inta dhaawac ahayd. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan halka fariin uga direynaa ciidamada Soomaaliyeed waa wada geesiyaal. Halkan hadday joogaan iyo halka hadday joogaan waa isku geesiyaal, laakiin waxaa lagu kala dheereeyey hoggaanka. Marka waxaan madaxweynaha uga mahad celinaynaa hoggaanka suuban oo hufan oo mataqaanaa ciidanka taakuladiisa cir iyo dhul uu ka siinayo, iyo se mataqaanaa sida mataqaanaa hagar la'aanta loogu shaqaynayo, iyo maalin kasta iyo goob kasta uu la taagan yahay, aad buu uga mahadsan yahay. Waxaan kaloo mataqaanaa halkan uga baalkinaynaa haddii ciidamada Soomaalina saasay gulo waaweyn u keeni lahayn, hadday barax la ayin hoggaan wanaagsan haysan lahayn. Marka waxaan leenahay ciidamadu meela joogaanba waa geesiyaal, laakiin hoggaanka lagu kala dheereeyey. Aad iyo aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay. Waxaa kaloo halkana guul uga mahad celinaynaa dadka shacabkeena Soomaaliyeed xilli kasta iyo goob kasta la garab taagan, sida gabdhaha aad iyo aad uga mahadsan halka haweenweynaha Puntland heer caalami iyo heer baalkeed taagan. Halkan waxaan ku haynaa qalabkoodii, hadduu yahay drones, hadduu yahay bikaamiyadii, hadduu yahay bubooyinkii, qoryihii bikaamiyada waa kuwa waa shiidan yihiin, rasaastii wataas, waa taas, iyada jawaanaa waa taallaa. Waxaa kaloo yaalla minooyinkii waa kala furay, qaybta saacada waa nala socotaa.
Calaamadoodiina waa kuwa calaamadoodii.
Calanku Maxamed buu ahaa, Nabigu Maxamed sallallahu alaihi wasallam, laakiin waxbay suuraddii bay bedeleen.
Aad iyo aad.
Badan bay bedeleen.
Allah rasuulullahi.
Marka, waa kuwaas rasaasoo meel yaalin.
Siliskii weeye. Waa siliskoodii, waa kuwa siliskoodii. Siliskii weeye. Aad iyo aad.
Ciidamada geesiyaasha meedadkoodana waa soo bandhigeen ayagu yaal. Hadda waxaa halka yaal 12, mid dhaawac walaa waa lahaa, waa la ruux tagay, mid kuwo kaleeto dhaawac waa ruux tageynaa. Godkii ugu weynaaye taliska aan hadda soo bandhigayna haddii lahayn.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gulagooniyo, gulagooniyo.
Haddaba ugu dambayntii, daawada, adiga maxay kula tahay? Qaybtii saddexaad ee barnaamij hureedkeenna ayaan halkaa kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Bashiir ah idiin warramayay, adinkana wixii aragtiya qaybta hoose ku reeba, fariinta meel dheer gaarsiiya saaxiib, halkan kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.